Welcome to Vista Training Solutions. This is the reception.
Hello, welcome to Vista Training Solution. We offer different courses. One of our main courses is retail knowledge. Besides that, we offer a security course. It's government funded, got to be 19 plus, and we help you to achieve your qualification. We're here to help, so please do join us.
Kusoo dhawaada Vista Training Solutions. Welcome, welcome, welcome. Magacayga waxaa lahaa Cabdalla Jaamac, waxaa ahay marketing manager. Waxaan u bishaareynaya bulshada Soomaaliya meel kasta joogtaan inaad ka faa'iidaysan kartiin koorsooyinkan freega ah ay collegekan bixinayso ama training providerkan bixinayaan. Kusoo dhawaada Vista Training Solution. Koorsooyinka bixino waa koorsooyin ay ka faa'iidaysan karaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee da-doodu ka bilaabanayso 16 markay dhameeyaan GCSE-ga ilaa 24 sano jir. Waxay ka faa'iidaysan karaan koorsooyinka oo kale ah ICT level 3, BTEC national diploma ay subin karaan, ay jaamacad ku gudbi karaan, iyo waxaa la siinaya work experience ama wax la dhaho apprenticeship ay ka faa'iidaysan karaan sanadkaas muddadaas socoto. Koorsooyinkaas oo kale ah networking, A plus, training oo BTEC national diploma ah oo level 3, customer service oo level 2 ah, iyo waxyaabo kala badan ay subinayaan muddada ay nala joogaan sanadkaas. Gaar ahaan mahad waxuu celinayaa TV-ga maanta inagu soo booqday xarunta Vista Training Solutions, Horn Cable iyo wariyaha Cabdifitaax.
Magacayga waa Niciimo Cali Xareed. Waxaan ku suganahay xarunta weyn oo Vista Training Solution oo ugu bishaareynaya waalidiinta meel kasta ay joogaan London iyo Birmingham inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada. Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Adoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratada fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Vista Training Solutions. Welcome, welcome, welcome. Magacayga waxaa lahaa Cabdalla Jaamac, waxaa ahay marketing manager. Waxaan u bishaareynaya bulshada Soomaaliya meel kasta joogtaan inaad ka faa'iidaysan kartiin koorsooyinkan freega ah ay collegekan bixinayso ama training providerkan bixinayaan. Kusoo dhawaada Vista Training Solution. Koorsooyinka bixino waa koorsooyin ay ka faa'iidaysan karaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee da-doodu ka bilaabanayso 16 markay dhameeyaan GCSE-ga ilaa 24 sano jir. Waxay ka faa'iidaysan karaan koorsooyinka oo kale ah ICT level 3, BTEC national diploma ay subin karaan, ay jaamacad ku gudbi karaan, iyo waxaa la siinaya work experience ama wax la dhaho apprenticeship ay ka faa'iidaysan karaan sanadkaas muddadaas socoto. Koorsooyinkaas oo kale ah networking, A plus, training oo BTEC national diploma ah oo level 3, customer service oo level 2 ah, iyo waxyaabo kala badan ay subinayaan muddada ay nala joogaan sanadkaas. Gaar ahaan mahad waxuu celinayaa TV-ga maanta inagu soo booqday xarunta Vista Training Solutions, Horn Cable iyo wariyaha Cabdifitaax. Kadib marka aragnay dhalinyarada oo dhibaataysan ama maaragtay unemployedka ah ama ciyaalka maaragtay yar 11-ka dhameeyey oo haysan fursad ay jaamacad ku tagaan, fursad college ku tagaan, waxaa maaragtay ka caawinay, wax advice siinay si koorsooyinkeena u yimaadaan. Dad badan oo dhibaataysan oo wax maaragtay benefit raba oo kale inay maaragtay wax bartaan, work experience u baahan yihiin. Sidoo kale markii hadda shaqo tagaan oo kale, waxbarashadii waxa la weydiinaya what kind of qualification ay haysatiin. Anagana waxaan siinayna qualification uu qofku jaamacad ku tegi karo. Also waxaa xataa uga faa'iideynayna caruurta ayaga wax baranayna, lacagna waa siinayna. Bishii waxay qaadanayaan £480 ilaa £500 bishii qaadanayaan caruurta da'da 16 ayagana hadda dugsi sare dhameeyey, si ayaga wax baranayna moral u helaan, ayagana mushaar qaadanaya, waxna way baranayaan. That's one of the main main opportunities halkan ay maaragtay ay ka suubin karaan. Sidoo kale waxa uu U bashaaranaya bulshada Soomaaliyeed waxay ka faa'iidaysan karaan oo kale. Caruurta waxaa la siinaya pocket money ama waxaa la siinaya lacag oo maaragtay kaalmadooda ku dabartaan oo kale, sidoo kale bus passka oo kale, sida pocket money oo kale waxaa la siinaya bishii £480. Lacagtaas waxaa bixinaysa maaragtay hay'ado badanaa bixinaysa, hay'adahaas ay Soomaalida aqoonin, laakiin aniga waxa ugu faa'iideynaya inay maaragtay chance ku helaan oo maaragtay ay wax ku qaataan caruurtaas.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Niciimo Cali Xareed. Waxaan ku suganahay xarunta weyn oo Vista Training Solution oo ugu bishaareynaya waalidiinta meel kasta ay joogaan London iyo Birmingham inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah. Horena ay u socotay, muddo badanna ay furnayd, wax soo saarkoodiina la arkay, caruurtii ka baxdana heer jaamacad ay tageen, waalidiintana ay wax baraan, ha noqoto health and social care level 2, level 3 ilaa iyo jaamacadda, English iyo maths oo free ah. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta waalidiinta meel kasta oo joogtaan. Waa meel akhlaaq badan, staffkeedana ku farxad gelinayo, nadaafadda iyo salaada iyona ay aad iyo aad ugu dadaalaan. Waxaan leeyahay horumarkiina waa hamigeena, ka gaaray intii ayna diiwaangelintana way socotaa. Waxaan ugu bashaareynayaa waalidiinta jooga London meel kasta ay joogaan, waxaa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo weji farxad leh. Waxaan leeyahay waalid kasta oo maanta wiilkiisa raba ama gabadheeda apprenticeship hala soo xiriirto receptionka ama Cabdalla ama aniga si aan uga caawino, ama taleefanada shaashada ku qoran, si insha Allah wayna ka faa'iidaan. Horena way u dhigteen caruur badan aan ka warqabtaan. Haddana waxaan ugu bishaareynayaa inay kasoo gaaraan xarunta aada weyn oo caalamiga oo quruxda badan oo maanta ujeedin aan ku sugannahay. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa xarunta weyn oo maanta aan idin usii gudageli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxay leedahay meel weyn oo canteen oo lagu qadeeyo, qadadana free tahay. Waxay leedahay meel gym oo jimicsi ah. Waxay leedahay, macnaha waxaan waalidiinta ku farxad gelinaya in uunan boring ay dareemeyn waqtiga ay carruurta joogaan. Waana aad iyo aad meel kuu farxad gelinayso insha Allah. Waxaana siinaa caruurtaas waxaan incomekoodii macnaha effect gaaraynin oo pocket money ah ilaa 480. Waana meel aad iyo aad u sareyso. Waxaana aada ugu mahad celinayaa aasaasihii ugu weynaa, Cali Shariif, Vista Training Solution, waqtiga uu geliyey iyo maanta wax soo saarka uu sameeyey oo aadna u badbaadiyey dhalinyaro badan oo exclusion schoolka ku dhacay, laga soo buriyey, ama dhalinyaro jecleen inay usii gudbaan collegeka ay ku gaareen jaamacad deg dega. Meesha ay 2 sano waqtiga dib dhac u sameyn lahayn, inay hal sano ay gaareen, ay halkaas sano jaamacad ay ku tagaan. Creditka la siinaan ay tahay 100 extensive credit oo cunuga jaamacad ku tegi karo, diploma ah, farxad weynna gelinayso oo waqtigiisa dib u dhicin. Ilmaha GCSE goo kale ama fail gareeya maths ama English, si waxaa looga caawiyaa macalimiin expert oo khabiiri ah ayaa caawiyo, one by one oo la fariisto. Hooyadii meeshay tuition ku dhiibi lahayd, imagine, bal u fiirso, waxaa laga sii caawiyay xataa GCSE geeda oo guaranteed pass ee la siinayo. Marka waxaan leeyahay hooyo iyo aabe, haddii aa maanta fariinteena maqlaysaan, kasoo gaara si wacan. Welcomena, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayna iyo niyad fiican iyo staff aad ku xiisa geliyo oo naxariis badan.
Waxaa ka caawinaa inay shaqo helaan caruurta Soomaaliyeed oo meesha dhigata. Ilaa maxaa la 300 caruur monitor gareyna bil sanad kaste. Caruurtaas waxaa guaranteed u subina inay maaragtay meel galaan, inay maaragtay shaqada ku hubsano, inay employerka u shaqo tagaan. 3 beri weeki tagaan, saddexdaas berina maaragtay waxaa ku hubsana inay maaragtay tagaan. Waa monitor gareynaa bilka every single week. Qof mas-uul maaragtay u xil saarnay inay monitor gareeyaan ardadaas si maaragtay wrong path, dariiq u galaan. Marka sidaas oo la socodsiinaa dhammaan bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawo Vista Training Solution. Halkan waa ujeedin, waa xafiiska weynaa oo hadda halkan ka xukumo. Marka saa ujeedin, halkan waa interview roomka. Markay ardada noo yimaadaan ama markay waalidiinta noo yimaadaan, halkan ku qaabilnaa. Halkaana waa meesha imtixaanaadka lagu subiyo. Halkaana waa meesha ay ku subiyaan assignmentyada oo course work halka ku diyaariyaan. Waa qolkan number one. Qolkan waa number two lahaa, waa qolka classroomka ay ku diyaariyaan imtixaanaadka. Halkaana saa nii sheegay waa meesha interviewga ay caruurta iyo waalidiinta yimaadaan oo maaragtay ku qaabilno. Qolka shishana waa meesha, waa classroomka labaad ay ku subiyaan traininka ay ku subiyaan oo qolkii labaada. Haddaa halkan waa qolkii salaada. Halkana waa qolkii labaad ee classroomka labaad ee caruurta wax ku baranayeen. Haddaa halkan usoo dhaqaaqno, halkan waa meesha gymka ay caruurta ku tababartaan.
Halkan waa mamacaankii ardayda ka gadan lahaayeen, shukulaatada, nacnaca, crispska, cabitaanka. Jikadina waa kana ay caruurta galaan. Halkan waa meeshay ardayda ku qadeeyaan ee meel gooni u tahay ay fadhiistaan xilliga ay ku jiraan lunchiga ama breaka. Saa u jeediin, musqulaha dumarka iyo ragga way kala duwan yihiin. Dumarka waa kana midigta, raggana waa bidixda. Halkan waxaa ku yaala musqusha oo ah disableka, dadka maaragtay disableka musqushooda waa tasa. Shishana waa canteenki, meeshii ay ku qadeyn lahaayeen ardada, meesha ku qadeeyaan. Saa u jeedin, meesha waa canteenki, waa meesha ardada ku qadeeyaan, ku quraacdaan, ku qadeeyaan, kuna maaragtay casheeyaan. Saa hadda inii sheegayno, meeshan waa meesha canteenka oo cunto kasta ka helayaan, sida quraacda kale. Quraacda waxay ka helayaan xilliga intay soo gelin, quraac free ay bixiyaan Vista Training Solution anaga bixinaa. Maaragtay ardada meel kasta ka yimaadaan, because meelo badan ka yimaadaan, meelo fogfogna ka yimaadaan. Marka ayagoo dharagsan classkooda galayaan ardada. Marka saa ujeedin, waa meesha ay fadhiyaan, ay fadhiistaan. Hadda finjeerki waa kana, kuraastii iyo miisaskiina waa kuwana. Marka ardada gacmo furana kusoo dhaweyneynaa. Sidaa ujeedaan, waa meel ay ayaga kale leeyihiin la mid tahay. Xarumo aada u badanaan leenahay, waxay ku kala yaalaan London, East London, North London, West London iyo xarun oo cusub hadda Birmingham ka furnay, oo laba xarun ah. Xarun ku yaala Small Heath, Coventry Road, meesha Soomaalida aadka ugu badan yihiin, 491 Coventry Road. And also waxaa xarun kale ku leenahay B19 oo ah Jewellery Quarter, oo ayada Birmingham ku taalo, meesha caruurta ayaga ku suubiyaan traininga ku suubiyaan. Meesha employerka ku suubinayaan waa 491 Coventry Road, Small Heath, waa meeshii ay Soomaalida aadka u degan tahay ay training ku suubinayaan. Wixii faahfaahin dheeraada shaashadda kala xiriira Vista Training Solutions. Waxaan iga caawin doonaa anagoo ah Cabdalla Jaamac. Waxay ka kooban yihiin dad ajnabi ah, dad cadaan ah, dad Soomaaliya. Qolkan aadka u quruxda badan waa gymkii lagu talagalaa caruurta markay xilliga ay dhameeyaan waxbarashadooda, markay dhameeyaan, markii course-ka dhameeyo, markii xilliga waxbarashada dhameeyaan, timeka u dhamaato, waxaa la siiyaa 2 saacadood maalin kaste from 5 to 7 ay ku gutaan exercise ku suubiyaan. Haddana waa ujeedaa, xilliga hadda ku jiro waa xilli uu qofku inuu noqdo la rabaa healthy. Waxaa ku talagalnay meel ay boxingka ciyaar ku cayaaraan, running machineka kale, treadmillka kale. Saa hadda ujeedin, caruurta kale training waxaa la siiyaa, boxingka la siiyaa. Boxingka ujeedin, caruurta waxa uu yimaada macallin u yimaada oo qualified ah oo training siiyo oo ilaa heer soo gaaray, ilaa professional standard soo gaaray, u yimaada 5ta galabnimo ilaa 7da galabnimo maalin kaste. Also ardadana waxaa subinaa training, fitness instructor u yimaada oo siiya sida qofka health u noqon lahaa, si u kori lahaayeen treadmillka. Qofa la joogo sida ardada kale halkan buttonkani taabsanayaan oo kale way ku soconayaan. Marka waa training badan, intensive training la siinayo. Halkana waa rowing machine lahaa, waa soo jiidaysaa, saasaa usoo jiidaysa, laakiin qofku waa inuu ku fadhiisto. Waxaana dhan waxaa lagu talagalay caruurta Soomaaliyeed ama caruurta ajnabiga meel kasta ay joogaan inay ka faa'iidaystaan oo ay dismoral noqon, inay ka faa'iidaystaan waxa hadda u hayno, all these new facility-ga ay ka faa'iidaysan karaan. And also markii dhame haddii caruurta dadaa jecleen maaragtay gymka, dadaa jecleen, waxay ka faa'iidaysan karaan dhinaca sportska oo kale. Sportska sida ah dhinaca footballka. Footballka waxaan leenahay Arbaco kasta iyo Jimco kaste traininga ciyaarka geena, leaguena waa ka qornay. Faahfaahin dheeraadna waan siin doonaa caruurta markay bilaabaan si maaragtay ka faa'iidaystaan. Dad caruur badanaa jecel dhinaca sportska, dhinaca banooniga kale, inaan league ka qorno oo ay dheelaan league oo ah, maxaa la lahaa, Wednesdays ama Fridays. Markaan aragnay baahida jirta ama duruufaha jirta meel kasta ay ka jirto UK dhan, Ingiriiska kale, sida xarumaheena kale London iyo Birmingham, ardada Soomaaliyeed inaan encouragement ku siino ayagoo wax maaragta baranayana, inaan lacag ku bixino ama inaan maaragtay activities ku bixino. Lacagtaasna anaga ma bixino, dhinaca waxa bixiya hay'adaha dowladda oo Ingiriiska ka tirsana bixisa. Taasna waxuu sheegay ardada si encouragement u siiso ardada London iyo Birmingham inay ka faa'iidaystaan opportunity la siiyey. Opportunity hal mar lagu siinaa, hal mar kale lakugu soo celinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta joogtaan inaad ka faa'iidaysataan opportunitygan hadda haysatiin, mar kalena ma helaysiin. Qofka waxa lagu talagalay inuu hal mar helo, marka labaadna maaragta waa very difficult ku noqonaysaa inay helaan. Ardayda bil walba waxaa la siinaya inta koorsada baranaya £480 ilaa £500 bil kasta oo akoonkiisa kusoo dhacaya la siinaya.
Suu maaragtay lacagtaas uu pocket money u ahaado ama maaragtay lacag oo maaragtay ay noqonayso lacag ay maaragtay ay helaan lacag oo maaragtay apprenticeshipka siiyaan. Lacag anaga siina maaha, waa lacag ay hay'adaha Ingiriiska siiyaan. Also ardayda waxaa siinaynaa laptop ay ku fushaan waxbarashadood, oo maaragtay laptop oo ayaga la siinayo ayagoo 3 bilood, markay 3 bilood dhigtaan ardayda waxaa la siiya laptop maaragtay ayaga keep garaysan karaan ama haysan karaan. Markay ardayda yimaadaan xarun kasta oo Vista Training Solution leedahay, labkan ay wax ku bartaan. Sida haddii u aragteen computerkii, desktopkii, wixii dhan halkan yaalla. Saa u jeedin ilaa halkan ilaa 20 computer taalla. Qolkan uu qalabaysan yahay, projectorkii halkan ku xiran yahay, ardayda suu macallimiinta loo fahamsiiyo si wax u jiraan. Also haddaa usoo wareegno, markii caruurta markay muddo dhigtaan ee casharada xoogaa ku adkaadaan, waxaa siinaa laptop iyo ku fulan karaan waxbarashadood guud si ay guriga uga shaqeeyaan, ilaan qof kasta laptop ma haysto. Marka ardayda waxaa ugu talagalnay in anaga jeebka inaan laptop siino, arday kaste oo anaga naga mid ah inaan laptop siino. Ardayda jooga London iyo Birmingham labadood, labada dhinacba, inaan laptop qof kasta laptop siino. Laptopkaas wuxuu qofka ku gudan karaa howlihiisa shaqada kale, inuu assignmentyada ku diyaariyo. Halkan saa ujeedaan, meeshan waa meeshay ku subiyaan theoryga, assignmentiga. Waa assignment ilaa 18 waxaa la siinayaa, waa unit 18 unit waa sanadkii. 18 markay dhameeyaan unitka, waxay u gudbaan carruurta jaamacada u gudbaan ama shaqay u gudbaan. Saa had ujeedin xaruntan si u qalabeysan tahay, xarun kasta oo Vista Training Solution leedahay London iyo Birmingham saan u qalabeysan tahay saa ujeedaan. Kusoo dhawaada qolka imtixaanka. Saa u aragtaan hadda saddex ardaya fadhida, imtixaankii diyaarinayaan, oo waxaan rabnaa inaan ku kala ogaano heerkay joogaan. Ilaan maanta noo yimaadeen, imtixaan waxaa ka qaadnay, imtixaan oo ah levelkay joogaan inaan ogaanaan rabnaa. Hadda saa ujeedan imtixaankii ku guda jiraan waa imtixaan Ingiriis ah iyo imtixaan xisaab ah. Saa u aragno caruurta intay levelka joogaan, caawinaadka u baahan yihiin iyo sida maaragtay si macallimiinta u ogaadaan heerka maaragtay taagan yihiin dhinaca waxbarashada. Kan waa qolkii waxbarashada, qolkii labaad ee caruurta wax ku baranayeen. Si hadda ujeediin hadda casharaa socda oo hadda macalinka cashara ka bixinaya, ardayda way wada fadhiyaan, casharada ka shaqeynayaan. Projectorkii waa ujeediin, hadda waa ujeediin, wixii dhan way shidan tahay. Marka kusoo dhawaada Soomaaliya meel kasta ay joogtaan, ha ka faa'iidaysta waxbarashada hadda halka ka socota. Macalin hadda ku jira course-ka, magaca macalinka waa kana, magaciisa, emailka ciwaankiisa waa kana. Halkana waa maxaan lahaa wixii casharadii hadda waxay ku baxayeen, sida habka cashar carruurta u dhiganayeen.
My name is Deq Rabi. I started the apprenticeship in January of this year. I do IT level 3. I've also done my GCSE Maths and English here. I'm planning to go into university next year with the qualifications that I get here. I've enjoyed the course and I like the building. I like also earn money here where I don't really earn in college, so that's a benefit. And I'm looking to go into university. I'd like to thank the staff and the management team at Vista Training Solution because I've enjoyed it here and I'm looking to finish the course as soon as possible.
Dhinaca kale hadda waxaa bilaabmay dhinaca isdiiwaangelinta, wadow wax kasta wixii hadda waa limited, koorsooyinka waa limited. Marka idinka nagu xiran tahay sida ugu dhaqso badan inaa maaragtay kasoo maaragtay fursadaas kasoo qayb gashaan, ilan fundinga ay dowladda bixiso marba waa si marna waa la helaa, marna wuu dhamaada. Marka idinka nagu xiran tahay saa waa heshaan iyo fursadda nasiibkiina ay ku xiran tahay. Sidoo kale ardayda bes ma la shaqeyn annaga, dadka waaweynka 24 sano ka weyna chance ama waxay waxbarasho ku gutaan baa maarata ka caawinaynaa. Sidoo kale waxaa caawinaa dadka waalidiinta ah Ingiriiska iyo xisaabta. Also waxaa siinaa waalidiinta, waxaa ka diyaarinaa health and social care-ka oo ay ka faa'iidaysan karaan inay ilaa heer jaamacad aadaan ama maaragtay ay ku shaqo tagaan. Waalidiin badana arkay oo hadda ka shaqeeya dhinaca care industry-ga ama care worker ah oo lacag yar ku shaqeeya. Markay noo yimaadaan dumarka Soomaaliyeed, waa shahaadada naga qaataan, wixii maaragtay fursad badan ay helaan, fursad ay helaan ah shahaadadaas lacag fiican ay ku qaataan, jaamacadna way gudbaan. 85% jaamacaday aadaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo maaragtay course-kan naga qaatay. Dhinaca kale Ragga waxau haynaa, ama dumar ama rag, waxau haynaa security-ga ah iyo customer service-ka. Security-ga wuxuu qofka ku qaadan karaa ama muddo wuxuu ku qaadan karaa 2 bilood. Customer service waa sidoo kale 2 bilood ku qaadanaya. Waa package waaye ee dowladda fund gareynayso. Qofkuna ku shaqaysanaya shahaadadaas. Shahaadada security-ga valid wuxuu yahay 3 sano. Laysinkana waa ka bixinayna ardada. Ulsona waxaa siinaynaa shahaadada uu qofka ku guto oo maaragtay uu ku shaqo tago. Shaqana waa u raadinaynaa ardooyinkaas meel kastay ka joogaan Ingiriiska, khaasatan London iyo Birmingham. Way ka faa'iideyn karaan waalidiinta ama maaragtay dadka waaweyn oo wax inay bartaan rabaan. Health and social care waa industry aad u weyn ee hadda maaragtay Soomaalida hadda fahmayso inay rabaan, hadday rabaan inay ka faa'iidaystaan, inaan ku caawino, garab ku siino taas, maaragtay macallimiin oo expert ah oo experience leh, taas inaan uga faa'iideyno. And also dadka luuqadda raba, luuqadda aad qofka uga dhisnaa. Sidoo kale 40,000 oo Uber driver ama private hire driver jirta oo haddii rabaan inay helaan shahaadada naga qaataan, ina shahaadada u sahli karno, shahaadada u baahan yihiin ay ku tegi karaan, maxaa la dhahaa, laka approve gareyn karo dhinaca TfL-ka ay ka approve gareyn karaan. Marka waxa uu sheegaya Soomaalida meel kasta ay joogaan inay la soo xiriiraan Vista Training Solution, inay ka helaan, inay naga qaataan koorsooyinkaas oo hadda u hayno oo freeka u ah. Koorsooyinkaas oo kale ah, maxaa la koorsooyin Ingiriisi ah oo level, koorsooyin Ingiriisi ah oo level 1 iyo level 2, si uga faa'iidaystaan waxbarashadood. Also waxa u haynaa health and social care-ka ah oo ah, maxaa la lahaa, shahaado sare ee jaamacad ay ku tegi karaan. Waxaa kaloo haynaa ICT-ga oo ah level 3 ay ardada ay ku gudan karaan ama jaamacad ku tegi karaan. Shahaadadaas waa shahaado oo ah, waa shahaado weyn la aqoonsan yahay. Ardaydana waxaa ka diyaarinaynaa English iyo maths oo ah waa shahaado oo maaragtay caalami ah. Shahaadooyinkan waa shahaado 95% ardaydani jaamacaday tageen, da-dood 16 ilaa 24 jir, jaamacaday inaga galeen. Xarunteena weyn oo head officeka wuxuu ku yaalaa East London, Stratford. Xaruntani labaad oo caruurta wax ka bartaan wuxuu ku yaalaa West London, Willesden Junction iyo Shepherd's Bush. Xarunteena saddexaadna wuxuu ku yaalaa North London, Edmonton. Xarunteena afraadna wuxuu ku yaalaa East London, Canning Town. Waxaa Soomaalida u sheegaya meel kasta joogtiin, adareyskiina baa maaragta fiirinaynaa, meeshan igu dhowa maaragtay aani raadinaynaa. Also waxaa Soomaalida u sheegayaa Birmingham waa xarun cusub oo hadda laga furay oo arday badan dhigato. Reer Birmingham waxa uu sheegaya dhammaan meel kasta ay joogaan inay ka faa'iidaysto fursadan oo maaragtay oo freega oo Birmingham weli laka aqoon ee ardada maaragtay chance ay ka faa'iidaysanayaan. Xarunteena wuxuu ku yaalaa Coventry Road, 491, Birmingham, Small Heath. Inay tagaan oo iska registerayaan ama nala soo xiriiraan shaashadda ay naga arkaan. Also Birminghamna waxaa ku leenahay xafiis kale ka furnay oo ku taala Jewellery Quarter B18 ay ka faa'iidaysan karaan Soomaalida meel kastay joogaan. Wixii faahfaahin dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartiin shaashadda, telefoonada shaashadda ku qoran.
Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maasha Allah, xarunta ani hadda aan qaabilsanahay ilaa iyo waxaa 300 ilaa 500 oo waalidiin ayaa shahaadooyin ka qaaday kuna najaxay oo ku tagay jaamacad. Ani aan ka mid ahay second yearki. Waxaan kaleeto waalidiinta aan xasuusinayaa health and social care faa'iidada uu leeyahay, inuu ilaa iyo hospital ilaa meel kasta uu ka shaqeyn karo. Haddana ay maanta ay tahay waqtigii shahaadooyinka ay qaadanayeen arday aada u badan, waalidiin aada u badan. Mar walbana aan qabanaa xaflad weyn oo lagu guddoonsiiyo awardkii.